بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxa aynu kusoo dhex jirnay duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac, kitaabkaas oo fiqiga madhab alimaam Ashaafici calayhi raxmat ullah. Darsigii ugu dambeeyey waxa aynu ka soo hadlaynay waxa weeye qaabka salaatuljanaaza loo tukado. Aynu soo tilmaanay afar takbiirood in ay ku jiraan. Takbiiradda hore ama Allahu akbarta hore faatixada la akhriyo, takbiiradda labaad ama Allahu akbarta labaadna asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, altakbiira athaalitha salaat aljanaazana qofku uu akhrinayo ducadii dheerayd ee allahuma hada cabduk ibnu cabdik, allahuma hada cabduka wabnu cabdayk, kharaja min rawxi addunya wa saacatiha wamaxbuubuhu waaxibaa'uhu fiiha ilaa dulmati alqabr wma huwa laaqiih, kana yashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu waxdaka laa shariika lak waana muxamada cabduka warasuuluk waanta aclamu bihi mina, allahuma inii inahu nazla bik waanta khayru manzuulin bih, waasbaxa faqiira ilaa raxmatik waanta ganiyun can cadaabih, fazid fii ixsaanih. Ducadii dheeraydii nooca ahayd baynu soo tilmaanay. Wayudfanu fii laxdin, waxa weeye ta afraadna waxaa la odhanaya allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu wagfir lana walah, oo waa lagu salaamadaysanayey. Wayudfanu waxaa lagu aasayey qofka lagu aasayaa fii luxdin aw laxdin, kilaahumaa saxiix. Waxaa lagu aasayaa iil mustaqbila alqiblati, isaga oo qiblada u jeeda. Wayusallu min qibali ra'sihi birifqin, madaxana waxa weeye madaxa waxa weeye loo siibayaa weeye. Wayaquulu aladii yulxiduh, qofka yani madaxa u gelinaya, madax u gelinaya oo markaa ilka dhigaya, wuxuu odhanayaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku dhigay, wa calaa millati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay diintiisiina waan ku dhigay ayuu odhanaya. Wayudjacu fi lqabri, qofka waxaa la jiifinayaa qabriga bacda an yucamaqa, kadib markii hoos loo qoday qabrigii, qaamatan wa basta, qaamatan wa basta, qof dhererkii iyo labadiisa gacmood oo uu saa u taago inta ay la eg yihiin. Wayusataxu alqabru, qabrigana waa la simayaa oo waxa weeye dhulka lagama sarraysiinayo. Walaa yubnaa calayh, qabriga yacni lama dhisayo, lama dhisayo. Walaa yujasas, sidoo kale lama nuuradaynayo. Walaa ba'sa bilbukaa'i cala almayiti min gayri nawxin walaa shaqi thawb, wax dhibaato ah ma laha in qofkii dhintay loo ooyo iyadoo oo aan maryaha la jeexjeexayn lana barooranayn. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii inankiisii Ibraahim uu dhintay waa aada buu uga murugooday. Wuxuu yidhi: ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naqulu ila maa yurdii rabbana wa ina calaa firaaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun, allahuma ajirna fi musiibatina wakhlufna khayra minha. Dikrigaasuu nebigu sal slam tilmaamay, ishu inay ilmaynayso, qalbigu murugoonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax raaligeliya mooye wax kalena aanan odhanayn. Ibraahiimow, inaad naga tagtay aad baan uga murugoonaynaa ayuu nebigu sal slam yidhi. Marka in loo ooyo meydkii ama qofku uu ilmeeyo wax dhibaato ah ma laha, haddii aanay baroor ahayn ama aan maryaha la jeexjeexayn. Wayucazaa ahluhu ilaa 3 ayaam, ehelkiisii waxaa loo tacsiyadaynayaa ilaa 3 maalmood min dafnihi, kadib aaskiisii.
Waxyaabaha aan bannaanayn oo baraarujinta u baahan waxaa ka mid ah meydka aqalkii uu ka dhintay in wax lagu kariyo, casuumad la sameeyo, dadka la isugu yeedho. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in aanay tacsiba ahayn oo markaa waxa weeye xaflad la dhigayaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu geeriyooday oo la dilay ina adeerkii Jacfar ibni Abi Taalib, markii uu geeriyooday, waxa weeye nebigu sal ly slam wuxuu yidhi xadiidka uu warinayo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, nabigu sal slam lama jaءa nacyu Jacfar bni Abi Taalibin radia allahu canh lama qutila fi gazwati Mu'ta fi ardi Shaam ila almadina, amara الnabiyu calayhi الsalaatu wassalaam ahlahu an yasnacuu liaali Jacfarin طacaaman, qaal liannahu ataahum ma yushghiluhum. Wuxuu faray in reer Jacfar cunto diyaarsan loo geeyo oo loo sameeyo. Sababta waa maxay? Waxa weeye wax mashquuliya ayaa ku dhacay qoyska. Markaa in culays lasii saaro ma ahee, waxa weeye culayska in laga dulqaado, cunto diyaarsanna loo geeyo weeye. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wa ardaa waxa uu yidhi: kuna nuciddu alijtimaaca ila ahli almayiti wasinaacata altacaami bacda addafni min anniyaaxa. In meydka gurigiisi la isugu tago, cuntana la samaysto oo halkaa lagu wax cuno, waxaanuba ku tirin jirnay, buu yidhi Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, inay ka mid tahay baroor diiq, inay ka mid tahay meyd loo barooranayo oo kale iyo wixii la iska reebay inay ka mid tahay. Marka qofka markay cidi ka dhimato in culays la saaro, dhaqaalo badan la burburiyo, waxa weeye arrin wanaagsan ma aha. In cunto diyaarsan loo geeyo weeye, in culayska oo dhanna qoyska laga dulqaado weeye. Walaa yudfanu ithnaani fii qabrin ila lixaaja. Laba qof hal qabri laguma wada aaso haddaanay dani keenin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu dhacay dagaalkii Uxud, saxaabo ilaa 70meeye abaa dhimatay oo halkaa lagu dilay oo shahiiday. Saxaabadaas in la wada aaso oo qof walba qabri madax bannaan loo qodo way adkayd. Nabigu sal slam koox koox buu markaa isugu aasay, wuxuuna lahaa iilka u xejiya ahlilqur'aanka weeye iyo dadka qur-aanka garanaya. Intaas waxaan ugu noqday waxa weeye darsigii ugu dambeeyey weeye. Kitaabu zakaa ayaynu halkan ka bilaabaynaa darsigeenna. Kitaabu zakaa ayaynu isna ka bilaabaynaa. Yajibu waxa weeye kitaabu zakaa, zakadu waxay ka mid tahay awalan min arkaan alislaam bacda ashahaadatayni wasalaa. Shahaadateynka iyo salaada marka laga yimaado, zakadu waa alruknu athalith min arkaan alislaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeye wakhtigiisii ayaa la soo dejiyey oo waxa weeye la farad yeelay. Culimadu waxay tilmaamaan zakada culayska ay islaamka ku leedahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta oo salaad la sheego zakadana waa lagu lamaanaya: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Labaduba waxay isu yimaadaan iyaga oo markaa muqaarana ay la socoto ama isdaba jooga. Waktigii Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu wa ardaa, markii xuruub ridda ay dhaceen, dadkii ridoobay qeyb ka midaba waxay lahaayeen laa nadfacu zakaa, zakada ayay diidanayeen. Abu Bakr wuxuu yidhi: wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam laqaataltuhum iyah aw laqaataltuhum calayh. Yacni hiqalka iyo culayska ay leedahay zakadu yani wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha weeye. Lidalika sheekh wuxuu u qaatay min almusallamaat dadku ay garanayaan wujuub zaka inay tahay oo min almacluumi bidiini, min diinta yani bidaruura loo og yahay ayay ka mid tahay, almacluum min addiini bidaruura. Tajibu azakaatu fi khamsati ashyaa. Zakadu haddaba maxay ku waajibtaa? Shan nooc ayay ku waajibtaa. Wa hiya almawaashi, waa nooca koobaad almawaashi, Waxaa soo hoosgelaya geelii, lo-dii iyo arigii. Walathmaan, lacagaha, aldahab walfida. Waxaa soo iyana saddexeeya azuruuc, waxyaabaha la beerto. Afar waxaa ah athimaar, midhaha. Asalkooduna waxa weeye timirta iyo cinab, labadaasa asal u ah, iyo curuud tijaara, curuud altijaara. Intaasiba waxay ka mid yihiin waxyaabaha zakadu ay ka waajibto, waxyaabaha ay zakadu ka waajibto ayay ka mid yihiin. In sha Allah bitafsiil ayaan u sheegaynaa mid kasta. Fa ama almawaashi, xayawaanaadkii ama xoolihii aynu raacanaynay, arigii iyo geelii iyo lo-da lahaa, maxay ka waajibtaa? Fatajibu azakaatu fi halaathati ajnaas, saddex jinsi keliya ayay zakadu ku waajibtaa oo ka mid ah minhaa, iyaga ka mid ah. Wahiya alibilu waalbaqaru waalghanam. Saddexdaa keliya ayay zakadu ku waajibtaa: geelii, lo-dii iyo waxa weeye adhigii ayay ku waajibtaa. Waynu tilmaami doonaa, bitafsiil baynu u tilmaami doonaa. Geela imise ayuu ku zaka gooyaa? Waxa weeye 5 halaad markuu gaadho ayaa zakada lagu yeeshaa. Ari ee lo-da 30 marka ay gaadho ayaa zakada lagu yeeshaa. Adhigiina 40 marka uu gaadho ayaa zakada lagu yeeshaa. Aqal min hada alcadad ama tirada intaa ka yar maxaan odhanaynaa? Laa zakaata calayh. Aqal min khamsati ibil waxa weye zaka laguma laha. Aqal min 30 min albaqar wax zaka ah laguma laha. Wax ka yar 40 adhiya wax zaka ah laguma laha weeye. Zakada lafdigan zakaah waxa uu tusaa biluga alcarabiya annamaa, waa kobcinba. Muxuu faa'iideeyaa markaa? Qofku marka uu zake iyo sadaqadan bixinayo, maalkiisii baa ku kobcaya, maalkiisii baa ku kobcaya, ku barakoobaya. Maa naqasat sadaqatun min maal, Nabiga sal slam ayaa yidhi. Ha, yacni inay sadaqadu maalka nusqaamiso oo yarayso marnaba wax la filayo ma aha wey. Waayahay. Wa sharaa'itu wujuubiha, shuruudda ay ku waajibto zakadu, sittatu ashyaa, lix arrimood weeye. Shuruuddaas waxa weeye shuruudda ay ku ansaxdo oo qofka zakadiisii maqbuula cinda Allahi subxaanahu watacaala ay noqonayso. Laazim inay laga helo waxa weeye lixdaa shardi in laga helo waa lagama maarmaan. Alawal waxa weeye alislaam, qofku inuu muslim yahay. Gaal zake ma laga rabaa? La. Wixii uu sameeyo camal wanaagsana, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxay shaqaystaan dunida, sadaqaadka ay la baxaan, hay-aadkan ay wadaan, waxaanay samaynayaan oo dhan, waxa weeye adduunka laga yaabaa inay wax ka tarto, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Limaada? Lianno shart qabuuli alcamal alislaam. Qofku waa inuu muslim yahay si camalka looga aqbalo, waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waxa weeye alxuriya, qofku inuu xor yahay. Addoonkii zaka ma laga rabaa? Maya, waayo xoriyat tasaruf ma laha, waxba ma maamulan karo, isagaa la leeyahay oo addoon u ah cid kale. Marka waaba hantiba oo hanti markii la doono la iibin karo. Marka waa shard athani waxa weeye alxuriya. Shardiga saddexaad waxa weeye almilku taam, shaygan in aad adigu hantiday oo uu mulkiyadaada yahay. Waxa aan mulkiyadaada ahayn oo kaa maqan, tusaale ahaan deyntii kaaga maqnayd qof aad isleedahay qofkani dadka wuu warwareejiyaa ama ma bixinayo, zake kama bixinaysid, waayo gacantaadaba kuma jirto. Waxaa ka mid ah wixii aad cid kale wadaagtaan oo aan zake gaadhin, milki taama ma jiro. Ha, waxaa ka mid ah wixii aad cid u haysid oo aad ku shaqaynaysid, oo ciddaasaa lagu leeyahay, adiga laguma laha. Yani mulkiyad dhamaystiranba kuma lihid weeye. Ta saddexaad waxa weeye annisaab, Inuu gaadho xaddi. Waxaan sheegnay xoolihii saddexda ahaa, geelii iyo lo'dii iyo adhigii, imisay ku zaka gooyaan baynu sheegnay. Intaa haddaanay gaadhin zaka laguma laha weeye. Ha, nisaab ayaa la yidhaahdaa xaddiga ay ku zaka gooyaan ayaa la yidhaahdaa nisaabka. Afar waxaa ah alxawlu, in sanad ka soo wareegay. Sanadkanan waxaan mulkiyey shan ee waxa weeye geel ah, sanadkan waxba layga qaadi maayo. Sanadka sanadkii, yacni bisha bisheedii oo sanadka dambe ah, haddii aan shantii geelaha haysto waxaa laygu leeyahay zako. Marka an yaxuula calayha alxawl ayaa shardi ah. Waxa weeye shardiga waxa weeye lixaadna waxa weeye assawmu, xoolahani inuu yahay xoolo daaq taga. Maxaa meesha ka baxay? Xoolihii la calfinayey ama aada quudinaysay, qamadi siinaysay, cuntooyin kale siinaysay, waxa weeye iyaga zaka lagaama rabo. Intay kumanaan ha gaadhaan hadday doonaan, mar haddii aad quudinaysid oo xayawaankan ama xoolahan aad haysatid aanay daaq tagayn, waxa weeye zaka lagaama rabo weeye. Assawm waa lagama maarmaan inay yihiin xayawaan markaa iyagu daaq taga oo markaa wuxooda calafkooda soo helaa. Tamaam. Halkan markaa milki tam waxaa isna ka baxaya addoonkii mukaatibka ahaa. Addoonkii tusaale ahaan lacagta loo qoray, wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu xorriyaddeydii inaan iibsado. Dabadeedna waxaa la yidhi haye shaqo tag, intaasoo lacaga markaad keentid xor baa tahay. Waktiga uu markaa ku jiro, fatrada uu ku jiro heshiiska noocaasa oo uu shaqaynayo, waxaan uu addoonku leeyahay mulki taama ma haysto weli, addoonkii waa la leeyahay, waxa weeye mulki taama wuu ka baxayaa wey. Markaa shaygu qofku inuu leeyahay oo mulkiya taama uu haysto ayaa meesha iyana ku jirta. Marka xayawaan foofa xayawaankan inay yihiin waayahay. Wa ama alathmaan, shuruuddaas waxaa loo shardiyaa waxa weeye waa mawaashidii iyo xoolihii aynu raacaynay, intaasaa loo shardiyaa. Waxaan nidhi waxa weeye shardiga koowaad waxaan tilmaanay inuu yahay in qofku uu muslim yahay, xorriyad uu haysto, hanti buuxda oo isagu uu leeyahay ay tahay, sanad ka soo waxa weeye ay sakagoys noqoto, sanad ka soo wareego, xooluhuna uu faafo. Wa ama alathmaan, marka la yimaado lacagihii, fa shay-aan, laba lacagood ama laba nooc oo ka mid ah ayay zakadu ku waajibtaa: aldahab waalfida, waa dahabka iyo silfarka ama qalinka, labadaa keliyay ku waajibtaa. Waana labadii lacagta laga dhigi jiray cahdiyadii islaamka oo diinaarka iyo dirhamku midna dahab buu ahaan jiray, midna fiduu ahaan jiray. Wa sharaa'itu wujuubi azakaati fiiha, shuruudaha zakadu ay ugu waajibto dahabka iyo fidada waxa weeye khamsatu ashyaa, iyana waa shan arrimood, shan shardi baa laga rabaa. Ka koowaad waxa weeye alislaam, qofku inuu muslim yahay. Alxuriya, inuu xor yahay. Waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan oo dhani xorriyaddu waa shardi, waa shardi, sababtoo ah qofku tasaruf iyo dhaqdhaqaaq buuxa ma samayn karo haddaanu xor ahayn. Hadduu addoon yahay, waa in qofkii uu addoonka uu ahaa markaa uu idanka iyo ogolaanshihiisa wax ku sameeya. Saddex, almilku taam, inuu si buuxda u hantiyey oo waxuu isagu leeyahay ay tahay. Afar, annisaab, iyana waxa weeye zakagoys inay noqoto, inay zakagoys noqoto ayaa iyana laga rabaa weeye. Zakagoysko zakadeedu maxay ku noqotaa waa sheegaynaa. Zakadeedu waxa weeye labadaba waa tilmaami doonaa. Dahabkuna imisuu zako ku gaadhaa, fidaduna imisay zako ku gaadhaa, waa tilmaami doonaa. Waayahay. Waxaan tilmaannay markaa shuruudii alislaam walxuriya walmulki taam walnisaab walxawl ayaa ugu dambeeya. Sanad inuu ka soo wareego ayaa iyagana la rabaa, sanad inuu ka soo wareego ayaa iyagana la rabaa.
Waayahay. Wa ama athimaar, midhihii, inta aanan ka gudbin zakada lacagaha zakadooda, waxa ay culimmadu tilmaameen ama dahabka iyo fidada waxa weeye 20 mithqaal inay yihiin, 20 mithqaal in ay yihiin. Dahabka asal u ah, fidaduna farac bay ka tahay oo dahabka lagu qiimeeya. Dahabka culimmadu markay qiimeeyeen waxay tilmaameen 86 garaam oo dahab ah ayaa zaka goys noqda. Wixii ka yari zaka goys ma noqdaan. Waxaa booskaa soo gelaya oo dahabka lagu qiimeeyaa lacagaha. Haddii qofku uu lacag haysto, lacagtaasi ay muddo sanad ah ay gacantiisa ku jirto, qiimo ahaanna 86 garaam oo dahaba ay goyso. Waxaan malaynayaa garaamka dahabku hadda $50 meelaha miya qiyaas ahaan ay goyso. Waxa weeye muddo sanadina ay ka soo wareegtay, lacagtaa uu haysto zakaa looga baahan yahay. Zakada looga baahan yahayna waa 2.5% wixii uu haystay, 2.5 weeye qiimaha laga rabo zakada. Waayahay, 2.5%, 2.5%, ha, 2.5%. Si kaloo fudud baad ku soo saari kartaa. Lacagta aad haysatid waxaad eegaysaa horta 86 garaam oo dahab ah ma kuu goysaa? Haddii ay kuu goyso, waxaad samaynaysaa inta ay tiradeedu tahay 40 u qaybi. 40 markaad u qaybisid, tirada soo baxda waa tirada zakada lagugu leeyahay. Waxaan malaynayaa 86 garaam oo dahaba haddii la yihahdo $100na ma gaadhayso, ama $107 miya talo, wax noocaasa, boqol iyo wax yar oo dollar ayay noqonaysaa zakadeedu sanadka.
Lacagta haysatid baa u qaybinaya.
Bal waxaad samaysaa, aan ka soo qaadno dahabka garaamkiisu inuu 50 yahay, waxaad ku dhufataa 86, 50 ku dhufo.
4300.
Okay, waxaad u qaybisaa 40, 40 u qaybi,
$107.
$4,107, soo maha? Wakuka sanadkii oo dhan 4,000 iyo dheeraad adoo haysta, in lagu yidhaahdo zake ah $107 keliya masaakiinta sii, waxa weeye wax weyn ma aha.
Sheekh, anu si kale aan xisaabiyaa.
Haye.
Masalan $20,000 aa haysataa.
Haye.
20kii ma 25 ku dhufto.
2.5 Isla sidii unbay soo saaraysaa.
2.5.
Haddaad 40 u qaybisid iyo haddaad times 2.5 tiraahdid, waa isla sidii unbay soo saaraysaa.
Kunkii $25na ilaa 2.5 waa boqolkii.
Ha.
Kunkii wuxuu noqonayaa $25.
Ma $1,000.
Laba zero halkaa ka
Ha, $25 soo maha?
25 ku dhufo 1000. Masalan haddaa 20,000 iibsato ku dhufanaysay $500.
Waa xisaab kale, laakiin waajibku waxa weeye 86-dii wixii gaadhay ayay noqonaysaa.
Ha.
Marka adaa xisaabtanaya
Wakuka waayahay. Marka thamankii ama wixii lacagaha ahaa saasay noqonayaan weeye. Lacagta aan zakada laga bixinayn, mushaharkaaga zaka ma ka bixinaysaa? Kayf, sidee?
Sanadkii hore dhan haddaad sanad May bil horaa bilowday shaqadii ilaa Mayda iminka waad ururisay waxaa
mushaarkaaga.
Su-aal: lacagtii January aad shaqaysatay wax ma ka haysaa? Ya mar haddaad eeg, waxaa la rabaa in sanad ka soo wareego waxaan adigoo haysta inay zaka goys noqoto iyo in sanad ka soo wareego, labadaa waa inaad heshaa. Haddii hantidii aad gacanta ku haysid, tusaalaan saving bay kugu jirtaa, waad haysataa, waxay gaadhay levelkii ahaa inay kuu goyso 86 garaam oo dahab ah, sanad waa inuu ka soo wareegaa. Sanad maalintii ay heerkaa gaadhay maalinteeda oo sanadka dambe marka la gaadho, waxaa lagugu leeyahay inaad 2.5 ka mid ah aada zaka ahaan u bixisid. Haddii aan sanad ka soo gaadhin, ka soo wareegin oo aad cunaysay lacagtu, hadday doonto 20 kuma bishii ha ku soo gasho, biil bay noqonaysay, waad kala bixinaysay, waxba meel kuma dhigmayn, zaka laguguma laha. Ha, hadda waadix ma tahay? Waayahay. Wa ama azuruuc, zarciga waxaa la yidhaahdaa dhirta Waxa weeye marka la beero geedka iyo waxa ka soo go'aaba ay israacaan. Tusaale ahaan baradhada oo kale, baradhada marka la beero ama sabuulka oo kale marka la beero, dee hadhow marka la gurto waxba kama hadhaan, wixii kale qashin bay noqdaan. Ha, zuruuc baa kuwaa la yidhaahdaa. Wa ama azuruuc, dhirtii ama la beeranayey, fatajibu azakaatu fiiha, zakadu waxay ku waajibtaa bihalaathati sharaa'id, saddex shuruudood in laga helo. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna, inuu shayga la beertay uu noqdo mima yasracuhu alaadamiyuun, wax bini aadanku uu beerto, waxee bini aadanku uu beerto waa inuu noqdo oo uu lala soo baxo, faa'iida ugu jirto. Waxaa meesha ka baxaya haddii geed bannaanka uu iskii uga baxay oo waxa weeye aanad adiguba taaban, hawadii iyo biyihii dar ilaahayba uu isaga helay, waxa weeye dee shaygaa zaka kuma waajibin, shaygaa zaka kuma waajibin weeye. Marka bini aadamku waa wuxuu beerto waa inuu yahay. Labo, waa an yakuuna quutan, waa inuu noqdaa wax la cuno oo mudakharan, weliba la kaydsan karo, wax la kaydsan karo waa inuu noqdo. Waxaa ka baxaya waxyaabaha aan la cunin, iyaga zaka kuma waajibto. Waxyaabaha aan kaydka gelinna iyana zaka kuma waajibto. Shayga markiiba markuu soo go'o, waxa weeye markaaba la isticmaalayo o aan la dhigan karin, isagana zaka kuma waajibto. Liintii waxaan leeyahay baa ka mida oo baashii tamaandhaxabuubtii, maxay ahayd, yaanyadii baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waa waxyaabaha aan hadhi karin weeye. Saddex, waa an yakuuna nisaaban, waa inuu nisaab gaadhaa. Oo nisaabkaasi waa imisa ama zakagoys muxuu ku noqonayaa? Wa huwa 5 awsuq, waa inuu 5 wisqi uu gaadhaa oo laa qishra calayhi, aan qoloftii aanan saarnayn. Waa wax 700 oo garaam meelaha gaadhaya inuu noqdo. Marka maxaa zakada gelaya? Bariiskii oo kale sanadkan ilaa sanadka dambe wuu gaadhi karaa, waa la dhigan karaa. Qamadigii baa gaadhaya, ha, hadhuudhkii baa gaadhaya, waxyaabihii la beeranayey ee kaydka noqon karayey ayaa gaadhaya. Shayga markaa qolof sare leh, lowskii oo kale qolof saruu leeyahay. Shayga qolof sare leh, qoloftaa sare miisaanka qofka looguma darayo eh, marka qolofta laga saaro, shayga aan xumaanayn waxa weye marka qolofta laga saaro waxa weeye sidaasaa loo miisaamayaa weeye. Waa inuu quud noqdaa, wax la cuno noqdaa, waa inuu wax la kaydsan karana uu noqdaa weeye. Wa ama athimaar, midhihii. Thimaar waa geedka isagu iskii u taagan, midho sameeya, dabadeedna hadhow midho kale samayn kara oo waxa weeye aan la jarin ama aan isla baabi'in weeye. Midhihii fatajibu fiiha, fatajibu zakaatu, zakadu waxay kaga waajibtaa fii shay-ayni, laba arrimood. Kaa horaan sheegay ee zuruucda asal waxaa u ah qamadiga iyo heedda, waa baashii shaciirta la odhan jiray. Labadaasaa xadiidku sheegay. Culimmadu waxay ka soo qaateen wax kasta oo tilmaantooda leh, qamadiga iyo heedda qaabka loo isticmaalana loo isticmaali karo, waxa weeye isna zakada way ku waajibaysaa, way ku waajibaysaa. Wa amaa athimaar, midhihii, fatajibu azakaatu fii shay-ayni minha, laba shay oo ka mid ah midhaha ayay zaka ku waajibtaa. Thamaratu nakhli, midhihii timirta, geedka timirta la yidhaahdo midhihiisa, waana marka ay timir noqoto. Inta ay balaxa tahay lama xisaabinayo. Balaxa waxa weeye timirtu marka ugu horeysa ee ay soo go'do, biyo badan baa ku jira, dabadeedna waa laga saaraa, biyahaas way ka baxaan, rutab bay noqotaa, waxa weeye ka yar jilicsan laakiin weli biyo ku jiraan, haddana way ka sii baxdaa, markaasay qallasho bay timir noqotaa. Marka ay timir soo gaadho ayaa zake laga rabaa. Wa thamaratu lkaram ama wa thamaratu lkarmi, waxa weeye geedka cinabka, waxa weeye midhihiisa, iyaguna markay zabiib noqdaan, midhahaasi markay zabiib noqdaan ayaa zaka ku waajibtaa. Intay cinabka tahay waxa weeye biyo badan bay leedahay, Biyuhu markay ka baxaan oo zabiib noqoto ayaa iyana laga bixiyaa. Iyaga markaa maxaa shuruud u ah? Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, waxa weeye shuruudaha ay zakadu ugu waajibto fiihaa iyaga waxa weeye arbacatu ashyaa, waa afar shay. Alislaam waa kow, qofku inuu muslim yahay. Labo, alxuriya, inuu xor yahay. Almilku taam, inuu qofku si buuxda u milkiyey, inuu si buuxda u milkiyey. Milki taam maxaa ka baxaya? Lacag baan haystaa, lacagtaas meel baan rahmad u dhigay, yacni deposit ahaan baan meel u dhigay. Milki taama ma u leeyahay mise uma lihi? Uma lihi. Deposit bay meel iigu taalla. Ciddaa haysata shuruuddii aanu ku gallay haddii aan jabiyo ama waqtigii aanu ku ballanay aan wax keeni waayo, way ga dhamanaysaa, soo ma ha? Marka waxa weeye waa mulki taama uma lihi weeye. Wanisaab, iyo inay zaka goys noqoto. Iyada maxaan laga lahayn oo aan laga rabin? Sanad inuu ka soo wareega lama rabo. Midhihii soo baxayey iyaga sanad inuu ka soo wareego lama rabo, sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacaala baa wuxuu yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, xaqiisa bixiya maalinta aada gurataan. Maalintaa ay soo go'do oo diyaar garowdo oo sakagoys noqoto, maalintaasaad sakadeeda ka bixinaysaa. Intee in leeg bay sakagoys ku noqonaysaa? Waa ilaa 700 oo garaam. Culimada qeybtood 612 bay sheegaan, qeybtoodna ilaa 700 iyo xoogaa ayay gaadhsiiyaan. 652 ilaa 712 meelahaasay adigu udhaxaysaa. Wa amaa curuudu tijaara, waxyaabihii laga ganacsanayey, fatajibu azakaatu fiiha, zakadu iyaga waxay ku waajibtaa bisharaa'id almadkuura, shuruudihii hore aynu soo sheegnay oo islaamka iyo qofku inuu xorriyad leeyahay iyo inuu milki taama leeyahay iyo kuwii aan soo sheegnay ee lacagaha fi lathmaan, shuruudahoodii ayay ku waajibtaa. Sababtu waa maxay? Waxa laga ganacsado asalkoodu waa maxay? Waa lacag. Asalkoodu waa lacag. Marka la qiimeeyana maxaa wax lagu qiimeeya? Lacag baa lagu qiimeeya. Marka dukaanka marka aad rabtid inaad zake ka bixisid, horta sanadkan baad eegeysaa inuu zake goys yahay oo qiimihii gaadhay. Sanadka dambe waktigiisabaa qalab waxaan kuu saaran oo dhan aad qiimeynaysaa. Qiimaha uu noqdo haddii uu ka sarreeyo qiimihii zakagoyska uu ku gaadhay ayaa 2.5% ayaad markaa zake ahaan ayaad u bixinaysaa wey. Waayahay, markaa waan faahfaahinaynaa dhammaantood insha Allah, faahfaahin baan u gelaynaa. Faslun fi zakaati alibil. Si guud buu hadda wuxuu inoogu sheegay waxyaabaha zakadu ku waajibto. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi zakaati alibil, zakadii geela. Wa awalu nisaabi alibili, sakagoyska ugu horreeya ee geelu uu sakagoys ku noqdo, khamsun, waa shan weeye. Wa fiiha, haddaba shanta halaad ama shanta neef ee geela waxaa ka waajibta shaatun, neef adhiya, hal neef oo adhiya ayaa ka waajibta. Wa fii cashrin, geelu haddii uu 10 noqdo, shaataani, laba neef oo adhiya ayaa ka waajiba. Geelu hadduu lix noqdo maxaa ka waajiba? Weli neef keliya. Toddoba hadduu noqdo weli neef keliya. Intan dheeraadka waxba lagagama laha. Sideed hadduu noqdo ilaa uu 10 gaadho, 10 bay laba noqonayaan, 10 ayay laba noqonayaan. Wa fii 15, waxa weeye 15 marka uu gaadhana, halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiya ayaa ka waajiba weeye. Wa fii 20, geelu marka uu waxa weeye 20 gaadho, arbacu shiyaah, shan kasta adigu waxaa ka waajibaya waxa weeye neef baa ka waajiba. Wa fii 25, haddaba 25 markuu gaadho, wuxuu gaadhay geelii, geel baa lagu bixinayaa, adhigii uu ka tegey. Waxaa lagu bixinayaa bintu makhaadin, waxa weeye neef laba jir ah, sanad dhamaystay, sanadkii labaadna galay, oo min alibili geel ah. Neefku horta geelu imisuu ku dhalaa? Wax geel jiro soo maray ma leedihin? Waaye, Geelu 12 bilood ayuu qaadaa, 12 bilood ayuu qaadaa. Lo'duna, haye, yaa isku dayay lo'da? Lo'du dadkay la mid tahay, waa 9 bilood weeye, waa 9 bilood. Adhigu 5 bilood meelaha ayuu isna sidaa. Marka aynu nidhaahno markaa neefkan waxa weeye laba jir weeye, laba jir weeye markaynu nidhaahno, waa waxa weeye waa hashii waxa weeye ayuu waxa weeye sanadkii labaad bay waxa weeye riman tahay. Sanadkan way nuujinaysay, sanadkii dambe waxa weeye uur bay qaaday, inay dhasho bay ku dhowdahay neefkii. Bintu makhaad saasaa loo yidhi, hooyadii baa inay umusho ku dhow. Haddii aan luuqadda reer magaalka ku wada hadalno, waxa weeye saasay noqonaysaa bintu makhaad, ina habar uurey bay odhan jireen culimadii hore marka ay kutubta sharaxayaan. Wa fii 36, haddaba 25 halaad ama 25 geela ilaa 36 uu geelu gaadho waxba lagaama rabo. Ilaa 36 uu gaadho, 36 markuu gaadho ayaa waxaa lagaa rabaa waxa weeye bintu labuun, bintu labuun, neef saddex jira markaa lagaa rabaa, neef saddex jira ayaa lagaa rabaa oo waxa weeye hooyadii ay markaa ilmihii labaad ay nuujinayso weeye.
Hawshaasay ku cararaan haddaba dadku.
Ya.
Ariga una guriga isku inay ka bixiyaan markuu ariga maralihii markuu hal isku bedesho.
Sax. Aad iyo aad.
Hawshaasay ku adkaatay
Okuka dadkuna aad bay geela u jecel yihiin. Adhiga waxaa laga yaabaa neef kuu yimi inaad u qashid, waxaa laga yaabaa qof kale oo xoole ku weydiistay inaad siisid, laakiin marka neef geela dhangada ku soo dhufo oo xerada ka soo saar lagu yidhaahdo, markaasaa balaaya kugu istaagaysa.
Geel isaa ka baxayso.
Waxaan idhi geela 5 halaad markuu gaadho ayuu zaka goys ku noqdaa. 5 ilaa 25 inta u dhaxaysa shantii halaadba neef baa laga rabaa. 25 markuu gaadho, Haa, neef adhiya, neef adhiyaa laga rabaa.
Neef adhiga.
25 markuu gaadho baad geel bixinaysaa, geel bixintii baad bilaabaysaa.
Nirigta waa bixinaya.
Haa, waxaad marka hore ku bilaabaysaa waxa weeye nirig yar ama waxa weeye neef yaroo waxa weeye 2 jir ah, sanad dhamaystay, sanadkii labaadna galay. Haa, waana dhadig wax la bixinayo.
Mid baa nirig bixiyey.
Hay.
Haddana uu ka tago isagoo hilibkii bixiyey ka iibsaday. Marka
Hadduu ka iibsaday ninkanna uu lacagta diyaar u yahay, dhibi ma jirto. Ha, intuu siiyey hadduu qofkanina xorriyaddiisa uu dib ugaga iibiyey, wax dhibaataa ma laha. Laakiin zakadii inay ka baxdaa laga rabaa isaga. Ha, inay xeradiisan dhaafto ayaa laga rabaa weeye. Waayahay. Wa fii 46, 46 neef geelaagu markuu gaadhana xiqatun, waxa weeye neef 4 jir ah, saddexdii sannadood dhamaystay, 4 sannadood gaadhay. Xiqada macnaheedu waxa weeye waxay mudatay in awrku markaa abaahiyo oo waxa weeye way weynaatay weeye. Waa qaalin markaa diyaar ah inay ilmo qaado diyaar u ah, xiqaa la yidhaahdaa. 4 jir weeye, taasaa ka waajibaysa. Wa fii 61, lix iyo markaa 61 marka la gaadho, 61 halaad waxaa ka waajibaya jadaca, neef ilka dhacsaday, neef hee ilka dhacsaday ayaa ka waajibaya. Waa qaalin 5 jir ah, waa qaalin 5 jir ah weeye.
61 sheeg markuu gaaro.
61 markuu gaadho waxaa ka waajibaya neef ilka dhacsaday 5 jir ah, qaalin ilka dhacsatay oo 5 jir ah ayaa ka waajibaysa. Waa marka loogu jecel yahay geela. Wa fii 76, 76 geelu markuu gaadhana binta labuunin, labo waxa weeye saddex jiro ah, laba saddex jiro ah ayaa ka waajibaya. Markanay haddaba ugu adag tahay, marka laba neef la yidhahdo israaci ayay ugu adag tahay. Wa fii 91, 91 markuu gaadhana xiqataani, laba qaalmood oo markaa 4 jiro ah ayaa ka waajibaya. Wa fii 121, marka uu gaadho waxa weeye 121, halaathu banaati labuun, waxaa ka waajibaya saddex neef Ama saddex qaalmood ayaa ka waajibaya oo waxa weeye laba jiro ah ayaa ka waajibaya. Waaye intaa ma la fahmay? Waxaan leeyahay saddex jiro ah, cafwan, saddex jiro ah, saddex qaalmood oo saddex jiro ah baa ka waajibaya. Haddaba intaa wixii ka dambeeya shiikhu inuu kuusii tiriyo ma rabe, wuxuu rabaa qaacido ama xeer guud inuu ku siiyo. Uma wuxuu yidhi, uma dabadeedna fii kulli 40, 40 kasta, intaa wixii ka dambeeya 40 kasta bintu labuun waxaa ka waajibaya, waxa weeye inuu hooyo caanalay, waa laba jirkii. Wa fii kulli 50, 50 kastana xiqatun, waa qaalintii shan jirka ahayd baa ka waajibaysa. Ha, geelii halkaasuu ku dhaafay waxa weeye zakadiisii. Faslun fii zakaati albaqar, kanina wuxuu baab u yahay zakadii lo'da. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da zaka goyskeeda ugu horeeyaa 30, waa 30 qaalmood. Lo'da laftooda qaalmaa la yidhaahdaa ama lo'aad, 30 lo'aad. Wa fiiha waxaa ka waajibaya 30-kaa tabiicun, dibi baa ka waajibaya laba jir ah. Tabiic waxaa loo yidhi waxa weeye hooyadiibuu iska daba joogaa laba jirka markuu yahay, wuu ka qaloonayaa oo lo'dii kalena ma raacayo, waxa weeye meel kalena ma garanayo, marka hooyadiibuu iska daba joogaayo oo aan laga celin karin, tabiic baa la yidhaahdaa. Waaye wa fii 40, 40 markay lo'du gaadho, musinnatun, waxaa ka waajibaya saddex jir ilka dhacsaday weeye. Wa calaa haada abadan faqis. 30 kastana dibigaa yar baa ka waajibaya, 40 kastana qaalintaa waxa weeye saddex jirka ah ayaa ka waajibaysa oo lo'da ah. Lo'duna saasayba u fududahayba, geela ugu howl badan meesha. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fii zakaati alghanam, zakadii adhiga. Wa awalu nisaabi alghanami, nisaabka ama inta ay ku saka gooyo, ku saka gooyo adhigu waxaa ugu horeeya waxa weeye 40, 40 neef oo adhiya. Wa fiiha waxaa ka waajibaysa shaatun, neef adhiyaa ka waajibaya oo jadacatun, waxa weeye ilka dhacsatay oo min adda'ni markaa ida ah, aw haniyatun, ama neef markaa ilka bixiyey oo waxa weeye min almaczi riya ah. Haddaad riya ku bixinaysidna waa inay jadaca tahay. Haddii aad oo ilka dhacsatay waxa weeye, haddii aad ku bixinaysid waxa weeye riyaha haddaad ku bixinaysidna waa in ay soo ilka bixisay ama ilkihii ay usoo baxeen weeye, ilkihii ay usoo baxeen ayaa laga rabaa. Waaya wa fii 121, 40 ilaa 121 inta u dhaxaysa wixii kugu soo kordha iyagu waa macfa weeye. 40 bay ku saka goysay, ilaa saka goyska kale aa gaadhid waxa weeye waxa u dhexeeya wax dhibaataa ma laha. Wa fii 21 markii ay gaadho, wa fii 121, 121-na shaataan, laba neef oo adhiya ayaa lagugu leeyahay. Wa fii mi'atin wa fii 201, 200 iyo neef markay gaadho. Adhigu marka uu 100 yahay waxaa la yidhahdaa tiro. Ha, geeluna markuu 100 yahay waxaa la yidhaahdaa, yaa yaqaana, kadin baa la yidhaahdaa. Kadin, kadin geela haddii la yidhaahdo kadin, haa, ama sida loogu dhawaaqaba 100 markuu yahay weeye. Lo'da ma garanayo anuu, lo ma dhaqan oo waa layga badiyaa. Waaye marka maxaan idhi 201 markuu noqdona halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa ka waajibaya. Wa fii 400, 400 oo neef markuu noqdona arbacu shiyaahin, 100 kasta markaa. Uma fii kulli mi'atin shaah, 100 kasta hal neef baa laga rabaa. 100 neef oo kasta hal neef ayaad ka bixinaysaa. Neefkaas hadduu riyo yahayna waa laguu sheegay inta uu jiro, hadduu ida yahayna waa laguu sheegay intuu jiro. Ha, waayahay. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fii zakaati alkhilta, zakadii xoolihii isdhafka ahaa. Xoolo waxaa jira laba qof isla leeyihiin oo la isku daro. Marka la isku daro, haddii zaka goys ay isla noqdaan, waxa weeye waxaa wax looga bixinayaa sida ay u kala leeyihiin labadaa qof. Qof baa 70% leh, qofna 30% buu leeyahay. Zakada la bixinayo percentagekaasi ku salaysnaanaysaa. Haddii haaf iyo haaf la leeyahay, waxa weeye waa la kala qaybsanaya wixii la bixinaya. Waayahay, khaldadaa ama isku darkaa waxaa la yidhahdaa khaltat ljiwaar ayaa la yidhahdaa. Khaltat lmushaaraka maaha, wax la wada leeyahay ma ahe, waa wax la isku darsaday oo la isu keensaday. Waalkhaliitaani, labadii shay ee la isku daray, yuzakiyaani, waxay ku zaka gooyaan ama lagu zaka bixiyaa zakaata alwaaxidi, hal qof wuxuu leeyahay oo kale, bisabcati sharaa'id, 7 shardi marka laga helo. Kow waxaa ah idaa kaana almuraaxu waaxidan, haddii xeradu ay isku mid tahay. Xeradan xoolaha lagu xeraysanayo, haddii xoolaha xoolo kastaaba ay xero ka soo baxaan, laakiin hal qowsaar uu wada raaco oo uu markaas soo wada daajiyo, marka la soo gaadhana la kala sooco oo qolaba xeradooda iyo gurigooda ay aadaan, waxa weeye dee xoolo isku jira maaha. Waa in horta hay xero wadaagaan. Labo, walmasraxu waaxidan, foofkuna halka ay ku foofaan inay isku mid tahay. Foofkan waxaa loogala jeedaa xooluhu aroortii marka ay soo baxaan, inta aan la kaxayn oo meeshii ay u daaq tegayeen la geyn, waxaa jira bannaankaa la yar hojiyaayoo bannaanka yara istaagaan, halkaa yaray iska warwareegayaan, inay isku mid tahay baa la rabaa iyana. Saddex, walmarcaa waaxid, halka ay u daaq tagaan oo xoolahaasi ka soo daaqaanna si isku mid ay uga daaqaan. Laba xoolo oo yani laba adhi ama laba geel ama laba lo'aad oo la kala fogeynaya aan ahayn, waxa weeye dad la isku wada weeye waa inay yihiin, xayawaan la isku wada waa inay yihiin. Kaasina waa shardiga afraad. Saddexdaa shardi oo shardiga saddexaad, saddexdaa shardi oo hore daliil adag oo axaadiis ama haystaan, daliil adag oo axaadiis ah ma haystaan, laakiin caqligu wuu keenayaa. Mar haddii la yidhi waa la isku daraa, in dee waxaan haddaanay wadaagin dee waa la isku daray lamaba odhan karo, laakiin axaadiis markaa kusoo aroortay oo xooggan ma haystaan. Waalfaxlu waaxid waaxida, qoodhuna inay midaysan tahay. Geela haddii awr ku jiro, waa in hal awr markaa uu geelan wada abaahiyo oo uu markaa ku jiro. Lo-da sidoo kale hal dibi waa inuu yacni tallaabo. Adhigii sidoo kale waa inuu hal orgi ama waxa weeye waa inaan wax u kala soocnayn, waa inaan wax u kala soocnayn. Geela oo kale haddii laba baarqab kuma wada jiri karaan oo wada qooqan, haa, iyagaaba isdilayaba. Awr kastaa wuxuu rabaa geelaysa inuu ilaashado. Marka ay wadaagaan qoodha ayaa la odhanayaa labadan xoolo way isku jiraan. Waalmashrabu waaxidan, waraabkuna inuu midaysan yahay weeye. Halka laga soo wada waraabiyo iyo waktiga ay waraab tagaan inuu midaysan yahay. Waalxaalibu waaxidan, qofka yani hadhuubkana inay wadaagaan, hadhuub wadaag waa inay yihiin. Waa in hal qof uu la galaa oo caanihii aan loo kala soocin, aan la odhan anigana intayda caanaha iga soo lis, adiguna intaada ka liso, aanay ahayne caanaha laga wada keeno, caano isku jira ay yihiin. Waaya, ka ugu dambeeya waxa weeye wa mawdicu alxalbi waaxidan, goobta lagu maalo ama lagu liso xoolahana in ay markaa ka midaysan yihiin. Toddobadaa shardi haddii ay wadaagaan, waxaa la odhanayaa xoolahani xoolo isku jira weeye, kuna zaka gooya waxa weeye isku jirkii. Haddaanay shuruudaha wadaagin, dee waa xoolo qof waliba inta uu leeyahay uu garanayo oo kala soocane, qof waliba zaka goys markay noqoto zakadeeda ha kala baxo weeye. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi zakaati adahabi waalfida, zakadii dahabka iyo fidada weeye.
Fidadu waa silfarka ama qalinka weeye. Wa nisaabu dahabi, dahabku inta uu ku saka gooyo, 20 mithqaalan, waxa weeye 20 mithqaal weeye. 80 garaam, 86, 85 ayay culimadu ku qiyaasaan garaam oo dahaba. Wa fiihi waxaa ka waajiba rubcu lcushri, 10 meelood marka loo qaybiyo waxa weeye rubuceed ayaa ka waajiba. 10 meelood marka loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah. Wa huwa nisfu mithqaal, wa huwa nisfu mithqaal, waana waxa weeye mithqaalkaa barhkii. Marka innaga waxaa inugu filan mithqaal iyo waxba kuma xisaabsanne inaynu nidhaahno waxa weeye waa 85 garaam ama 80 garaam oo dahab ah. 80 garaam kitaabku wuxuu qorayaa 80, culimada qaybtood 85, 86 bay gaadhsiiyaan, waxa weeye oo garaam oo dahaba weeye. Wa fii maa zaada bixisaabihi, wixii intaa uu zakagoyska ku gaadhay ka siyaadsan waxa weeye xisaabteeda la xisaabinaya, xisaabteeda ayaa la xisaabinaya. Sharaxa Ibn Alqaasimka wuxuu tilmaamaa shuruuddii hore oo xayawaanka isku jiray, qofka maalaya iyo goobta lagu maalayo iyo weelka lagu maalayo inay ka midaysan yihiin, waxa weeye shardi xoogan ama daliil xoogan ay haystaan ma jiraan ayuu tilmaamaa kitaabkaasi. Intaa waxaan doonaya inaan insha Allah mulaaxad ahaan ugu daro. Dahabkii markaa waxaan nidhi 86 ama 85 ama 80. Culimada inta ugu yaree wax tilmaantay waa 80, kuwa ugu badanna ilaa 85, 86 bay gaadhsiiyeen inta uu dahabku ku saka gooyo. Waaya, wa nisaabu lwaraqi, lacagtii iyadu imisay sakagoys ku noqotaa? 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Wa fiihi, haddaba labadaa boqol ee dirham, 200 oo dirham waa intii aynu sheegaynay. Waxa weeye nisaab alwaraq haddii aad maqashid waa fidada. Alwaraq waxaa loo isticmaalaa fidada. 560 waxa weeye garaam meelaha weeye silfarka, 560 garaam ayuu ku saka gooyaa. Dahabkiina waxaan sheegnay 80. Wa nisaabu lwaraqi waa fidadii, waxay ku zaka goysaa 200 dirham, 200 oo dirham. Wa fiihi rubcu lcushri, isna sidoo kale waxa weeye 10 meelood marka loo qaybiyo rubuc ama afar meelood ayaa ka waajibaysa. Wa huwa 5 daraahim, waxa weeye 5 dirham. Wa fii maa zaada bixisaabihi, isna wixii intaa ka siyaadan waxa weeye ka siyaadsan waxaa la samaynaya xisaabtiisa ayaa la samaynaya. Walaa yajibu, waxba kuma waajibaan, fi lxuluyi, dumarku dahabkii iyo silfarkii ay ku xaragoonayeen almubaaxi ee u bannaanaa dumarka, zakaatun, wax zaka ay kuma waajibayso. Ragga haddii uu tusaale ahaan silsilad dahaba xidho ama faraati dahaba uu xidho oo ay zakagoys noqdaan, waa waajib, waa inuu bixiyaa zakadooda, sababtoo ah xaaraan bay ka ahaayeen xidhashadooda, xaaraan ayay ka ahaayeen. Laakiin dumarku waxay ku labisanayeen waxa weeye zako laguma laha. Isagu madhab shaaficiya sidaasay mareen, laakiin culimo badani waxa ay qabaan waxa weeye dumarku wixii ay ku labisanayeen ee xaragada ahaa in zake lagu leeyahay. Maxay u daliishadeen culimada qaybteed? Waxay u daliishadeen xadiid Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay warinayso oo ay tidhi: waxaa ii soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fara'aa fii yadaya fatakhaatin min waraq, gacantayda ayuu wuxuu ka arkay aniga oo xidhan waxa weeye silfar anoo xidhan. Dabadeedna wuxuu yidhi: maa haada yaa Caaisha? Caaisha, waxan waa maxay? Waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahay oo waxaan u sameeyey inaan adiga kuugu markaa labisto oo kuu isugu kaa qurxiyo. Nabigu sal slam wuxuu weydiiyey: zakadeeda ma bixisa? Waxay tidhi maya. Wuxuu yidhi: naar iyadoo ah miyaanay yani xasbuka min annaar, naar miyaanay kaaga filay?
Xadiidkaas culimada qeybtood way daciifiyaan, Albani oo kale wuu daciifiyaa, laakiin culimada qeybtood baa qaatay oo tilmaamaya in zake laga bixiyo inay tahay. Xadiid kale waxaa jira Camr ibni Shucayb can abiihi uu ka warinaya can jaddihi in haweeney ee Nebiga sal slam ula timi iyada oo gabadh yar oo ay dhashay ay wadato, inantaa yarna ay sidatay, markaa labada gacmoodba ay dahab culculusi ugu xidhnaayeen. Nebigu sal slam uu yidhi: atuctiina zakaata haada? Zakada kan ma bixisaa? Dabadeedna waxay tidhi maya. Wuxuu yidhi: ayasuruki an yusawiraka Allahu bihima yowma alqiyaamati siwaarayni min naar? Ma ku farax gelinaysaa in Ilaahay labadan jijimood ama labadan bahal ee la xidho in Ilaahay naar kuugu bedelo maalinta qiyaame? Dabadeedna ay iska bixisay oo tidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u sadaqeeyey. Axaadiidtaas culimada qeybtood waxay sixadooda ayay markaa wax ka sheegaan. Culimada qeybtood waxay qabaan in zakada waxa lagu labisto laftooda lagu leeyahay, waxa weeye dahabka iyo fidada ah lagu leeyahay zako, laakiin de waa markay gaadhaan zaka goys noqdaan. Qofka 100 garaam iyo wax ka badan waa wax aad u fara badan moogta. Waayahay, gabadha ka waran haddiiba aynu qaadano ra'yigan odhanaya xuliyigii iyo labiskii mubaaxa ahaa zake laguma laha, gabadha leh dhowr beer oo kala duwan oo midna xidhata midna isaga yaallo, munaasabadaha keliya la soo baxda, ka waran? Al afdal wixii caadada caadiga ah iyo dhaqanka caadiga ah inta dadku ku labistaan ka baxsan oo ziyaado ah qofku inuu zakada ka bixiyo wey, inuu zakada ka bixiyo weeye. Dahabka iyo fidadu waa waxaad u adag, wayna fiican tahay qofku inuu zakada iska la baxo wey.
Laakiin sheekh, shan nooc bay haysataa, noocba mar bay xidhataa, noocba aroos bay xidhataa, nooc marka see uga
Xoogaa bay caadadii ka baxsan yihiin. Eg, alxuliy almubaax waxa weeye waxaa lagu eegaa gabdhaha la midka ahi inta ay xidhaan ee sida caadiga ah. Haddii qofku dahab tin iyo cidhib ilaa halkaa uu isbuuxin karo oo aan idhahdo waaban ku labistaaba anigu, lugaha aan saa ugu tixi karo, gacantan kale ku tixi karo, qoorta ku tixi karo, maxaa la odhanayaa? Waxa weye wixii caadada ka baxsan oo ziyaado ahi waxa weeye dee way ka baxsan yihiin xuliyigii mubaaxa ahaa, way ka baxsan yihiin. Marka dahabku waxaa wanaagsan qofku inuu zakada la baxo ayaa wanaagsan. Aragtidaas aniga ila xoog badan, laakiin culimada in badan oo ka midii waxay qabaan shayga ay gabadhu ku labisanaysa inaan zake lagu lahayn wey. Faslun fi zakaati azuruuci waathimaar, zakadii midhaha iyo waxa weeye dhirtii la beeranayey ama zarcigii. Waa waxa la tallaalo iyo waxa la beerto. Wa nisaabu zuruuci, zarcigii iyo wixii la beeranayey inta ay zaka goys ku noqdaan ama nisaabkooda waxa weeye, wathimaari iyo midhaha, 5 awsuq, waa 5 wisqi. Waa intii aynu sheegnay 652 culimada ugu yari yidhaahdeen garaam weeye, culimada ugu badanina waxay gaadhsiiyeen ilaa 712 garaam ayay gaadhsiiyeen. Wa hiya 1600 ratlin ama ritlin bilciraaqiy. Waxaa ritligii Baqdaadiga la odhan jiray waxa weeye waa 1600 oo rodol oo kii Baqdaadiga ah. Wamaa zaada fabixisaabihi, wixii intaa ka ziyaadsanna waa la xisaabinayaa wey. Wa fiiha in suqiyat bimaa'i asamaa'i, kuwaas waxa weeye waa wixii kuu baxay haddii lagu waraabiyey biyihii cirka, aw isayxi ama daadkii waxaa lagu waraabiyey, ama daad baa waraabiyey, ama waxa weeye biyo, waxa weeye roob ayaa lagu waraabiyey. Alcushru, waxaad ka bixinaysaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel baad bixinaysaa. Wa in suqiyat biduulaabin, haddii aad wadaan ku waraabisay, aw nadxin ama aad rushayn iyo markaa saydhid biyo lagu saydhay aad ku waraabisay, Nisfu lcushri, intaa kala barhkeed baa lagu leeyahay. Waxaan nidhi 700 marka ay gaadho ugu badnaan ayay zaka goys ku noqdaan midhihii iyo markaa dhirtii la beeranayey ee quudka ahaa. Maxaa lagu leeyahay baa isweydiin leh. Waa la kala qaadayaa. Haddii hawli kaa gashay oo aada waraabisay ama bam iyo wax u rakibtay oo bamkaasi waraabiyey oo xoog aad gelisay, waxaa lagu yidhi waxa weeye 10 meelood marka loo qaybiyo waxaa lagaa rabaa haafkeed. Haddiise aad waxa weeye nisfulcushri baa lagaa rabaa, yani 10 haafkeed baa lagaa rabaa, nisfig baa lagaa rabaa. Haddiise aad waxa weeye aanad adigu waxba hawla ku lahayn, roob ku waraabiyey, daad ku waraabiyey, waxa weeye cushrigii ayaa lagaa rabaa weeye. Sababtoo ah markan kalena hawl baa kaa gashay oo waxa weeye markanna hawli kaama gelin. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay insha Allah isagaan kusoo gabagabaynaynaaye, fii zakaati curuudi tijaara, zakada waxyaabaha ganacsiga loo bandhigo ama ganacsiga ah. Wa tuqawamu, waxaa la qiimeeyaa curuudu tijaarati, waxyaabihii lagu ganacsanayey, cinda aakhiri alxawli, sanadka gebagabadiisa ama dhammaadkiisa, bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey ayaa markaa lagu qiimeeyaa. Maxaa meesha ka baxaya? Faa'iidadii kuma qiimeynaysid ayuu sheekhu ku leeyahay. Wa yukhraju min dalika, intaana waxaa laga saaraa rubcu lcushri. Waa 2.5 kii, rubcu lcushri waa 2.5 kii wey. Laakiin culimadu waxay xoojinayaan in shayga qiimaha uu markaa taagan yahay lagu qiimeynayo oo aan laga reebeyn faa'iidadiisii, aan laga reebeynin, la wada qiimeynayo, aan la wada qiimeynayo. Okay, guri baan leeyahay tusaale ahaan, guriga waan kireeyaa, qiimaha uu igu joogo waxa weeye waa qiimihii zakada laygu yeelanayay tusaale ahaan. Gurigaa zaka ma laga rabaa? Kiraana iga soo gasha. Haa baa tiri sheekh, haye.
Lacagta kirada sanad hadday gaadho oo goyso.
Waa kuka gurigu muxuu kuugu fadhiyaa? Kiruu kuugu fadhiyaa, soo maaha? Waxa kaa soo gala, dakhliga kaa soo galaa waa kiro. Kiradaasi sanadka ma gaadha? Maku yani bil ilaa bisheedii kale oo sanad kale ma gaadhaysaa? Maya. Haddaanay gaadhayn dee waxba laguguma laha.
Haddaad garaysid.
Haddaad dhigatid oo ay qiimaha gaadho, dabadeedna sanad ka soo wareego, haa, zaka lagugu leeyahay marka.
Taas baa la qiimaysanaya, taa unbaa la qaadanaya wixii aan gaarin.
Ha, baabuurka aan wato lacag buu igu joogaa, 10,000, 15,000, 20,000 buu igu joogaa, wax zakaa lagagama laha. Ha, guriga aan deganahay waa la mid. Ha, guriga aan deganahay aan leeyahay waa la mid. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye zaka laguguma laha weeye, oo waxa weeye zaka kaagama waajibayso.
Dukaankaad leedahay
Ha, dukaan yah.
sideedaad ku gado, dukaankaad leedahay sidii koofiyadaad ku iibiso, markuu sanadkii gaaro taasunbaa waajib in halkaa laga bixiyo marka
Sax. Ha. Waa kuka dukaankan ilan waa qalab ganacsi oo isbedbedelaya.
baa yaalla.
Sanadkan haddii dukaanka wax yariba ii yaalaan, waxa yar haddaan wada iibiyaba aanay gaadhayn 86-kii garaam ama 80-kii garaam ee dahabka ahaa aanay gaadhayn, dee saka layguma laha. Kabadh yar baabaan haystaa, meel yar baan miis yar la fadhiistaa, waxaa layguma laha.
Laakiin
Laakiin shayga markaan qiimeeyo, hadduu qiimahan ii gaadho, ganacsina uu yahay, bisha uu ii gaadhay baan xisaabinayaa, bisha ilaa bisheeda ayaan xisaabinaya.
Laakiin sheekh, dukaanada waxay sameeyaan sanadkii markuu gaadho daasadii, alaabtii, sokortii, wixii oo dhan intay tiriyaan ay lacag ka dhigaan ayay sako uga bixiyaan.
Ha. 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 Dee waa sax, waa sida la rababa.
Waa sida la rabo.
Waxa markaa miiska kuu saaran ayaad qiimeynaysaa waxa uu kuu noqdo, ama bastada kuu saaran ayaad qiimeynaysaa waxa uu noqdo, ayaad markaa 2.5% ayaad ka bixinaysaa wey. Waayahay. Wama stukhrija min macaadina, macdantii dhulka lagala soo baxayay, dahab baa lala soo baxay, alaabtaas iyaga sakadoodu maxay noqonaysaa? Hadday waxa lala soo baxay dahab iyo fida yihiin, iminka dalkii dahab badan baa ka qarxay oo buuraha oo lagu wada maqan yahay, rag baa halkan uga tegay.
Waxa weeye wama stukhrija, wixii lagala soo baxo dhulka oo min macaadina, macdan ah, macdantaasoo dahab iyo fida ah, yukhraju minhu, waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri, waa 2.5 kii aan sheegnay, fi lxaali, marka lala soo baxoba. Sanad ma la sugayaa? Maya. Inay zakagoys kale gaadho iyo wax weyn oo kale, wixii aad la soo baxdidba 2.5 aad ka bixinaysa.
Isla markii.
Ha, rubcu lcushri ayaa laga bixinaya, 2.5 baa markaaba laga bixinaya. Ha, waayo waxa weeye waa macaadin. Ka waran haddii aan diamond la soo baxo?
Waa saas.
Haye,
Sheekh, maxaa marka?
zake maxaa ka waajibaya diamondka?
Qiimihii baa lagu waxaynayaa marka.
Waxba laguma laha diamondka, waanu ka qaalisan yahay dahabka iyo fidada, soo maha? Waxba laguma laha.
Sabab?
Wax la helay oo meel.
Sababtoo ah labada jinsi, labada shay ee zakadu ku waajibto waa dahabka iyo fidada keliya. Ha, kuma waajibto.
Diamond lama sheegi.
Ha, macaadinta kale oo dhan laynooma tilmaamin. Labadaasaa la yidhi baa zaka ku waajibta, labadaa ayaa zaka ku waajibtaa weeye. Wamaa yuujadu min alrikaazi, haddiiba aada heshid kayd aasnaa, sanduuq boqolaal sano ka hor ay dad meel ku aasteen ayaad ba heshay, isna fa fiihi alkhumus, shan meelood marka loo qaybiyo meel ayaad bixinaysaa, afarta meelood oo kale adaa qaadanaya. Fi lxaali, isna markiiba waa laguu leeyahay, sanad inuu ka soo wareega maaha. Culimmadu way kala qaybiyaan haddaba kaydka dhulka laga helo, kaydka meel ku aasnaa ee aada heshid waa la kala qaybiyaa. Haddii aad aragtid meeshan tusaale ahaan dhul dad inagu horreeyey oo gaalo ah baaba lahaa, wax islaamnimo tusaya oo ka muuqdaa ma jiraan, in dadkan dad muslimiinay meesha ku aasteen wax tusinaya ma jiraan, waxaa loo qaadanayaa sidii xoolihii qaniimada ahaayoo kale. Xoolaha qaniimada maxaa la odhan jiray? Waxa weeye khumus baa ka waajibayey, khumus ayaa ka waajibayay. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli wakukaa. Aayaddaasaa la marinayaa. Shan meelood baad u qaybinaysaa, hal meel waa zako, afarta meel oo kalena adigaa iskale. Haddii tilmaan tusinaya in dad muslimiini meeshan ay deganaayeen ama ay ku aasteen, magacyo islaamiyaadba ku aragtay, magac muslim baad ku aragtay, qur'aan ku dhex qoran baad ku aragtay, waxaa loo qaadanayaa baabkii daallada iyo wixii baadida ahaa, waad baafinaysaa. Hadday wax iska yar yihiin oo aanay badnayn, waxa weeye wakti yaroo ku filan baad baafinaysaa. Haddii kale muddo sanad ah ayaad baafinaysaa. Haddaad baafisid oo aad weydid ciddii lahayd, waxa weeye markaasaad waxaad samaynaysaa khumuska intaad ka bixisid ayaad. Culimada qaybtoodna waxay yidhaahdaan waabaad sadaqaysanaysaa, maadaama qof muslim uu lahaa, qofkaasaad u sadaqaynaysaa. Qaybtood waxay yidhaahdaan waad iska isticmaali kartaa oo intaad shan meelood u qaybisid oo meel bixisid ayaad afarta kaleba iska isticmaali kartaa. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday zakada qaybtii maalka ahayd. Waxaynu insha Allahu geli doonaa zakaatulfitrigii darsigeenna dambe biidni illaahi tacaala ayaynu ku tilmaami doonaa zakaatulfitriga iyo guud ahaan waxa weeye zakadii kale ciddii la siinayey, zakada ciddii la siinayey ayaynu insha Allah darsigeena dambe ku geli doonaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan malaynayaa su'aalihii darsiga dhexdiisa aynu gashanay oo su'aal badani ma jirto.
Haa. Darsigii hore xabaashoo kale.
Ha. Ha.
Inta badan dhulkan aynu joogno innagu dee xabaal fiican oo qumaati iyo kaaf oo gacmo baan dee samayn jirnay oo iil fiican oo weliba iilka suuqa ka galaan.
Aada iyo aad. Sax.
Dhulkan aynu joogno xabaalihii waa iska cidhiidhi.
Sax.
Xabaal farasun baana la sameeyaa, iil iyo waxaas ma jiro.
Waa run. Sax.
Markan haddeer waxaa ku jirtay qofkii marka dee la dhigayay loo dhiibayay dee iilka la gelinayo in dee laga furo
Ha.
lagu
Oo dhabankii dhoobada loo dhigo oo Sax.
loo dhigo. Fahmi.
Sax.
Hadda laakiin wixiiba qasnad buu ku jiraa, khaanad buu ku jiraa.
Sax.
Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaaba laba qof oo inta wax yar loo bixiyo haddana qasnadii haddana la iskor saarayo.
Sax.
Hawshaasi waa sidee kale?
Caalamulislaami inta aan marmaray saddex qaab baa wax loo aasaa Ama saddex qaab baa xabaalaha loo qodaa. Qaab waa qaabkeenu naqaanay ee xabaal bilaashta la qodi jiray, deetana iil dhinacan ah, dhinaca midig ah ee qiblada xiga markaa iilka looga samayn jiray. Qaabkaasi qaab buu ahaa. Qaabka labaad, meelaha ciiddu jilicsan tahay, meelaha ciiddu jilicsan tahay. Ha, sheekhadda qoraal baa insha Allahu, Sheekha Nuura, haddii aad qoraal insha Allah su-aasha nagu soo gudbin karti insha Allah, si aan u akhriyo haddii aan laydmo. Waaye hablaha su-aal isoo weydiinaya. Qaabka labaad waxa weeye xabaashii oo laga dhigo meelaha ciiddu ay jilicsan tahay oo inay dunto iyo waxaa laga baqo, dhexdaa waxa laga qodaa iilkii, bartamaha laga qodaa, dabadeedna markaasaa waxaa la saaraa ama jiingad ama wuxuun kalaa la saaraa. Waxa weeye sidaasaana iilka qofka lagu aasaa. Waaye sheekhadda sax weeye. Qaabka saddexaad waxa weeye qaabkan hadda aan halkan ku aragno oo gebigiisuba dhismaha caadiga ah qofkii lagu aasayo, sibir baa ama sabad baa labadii dhinacba laga dhigayaa iyo xaggii hooseba dushana laga saaraya. Turkigana waan ku arkay oo qaabkaasoo kale loo aasaa. Horta hawshani waxay u noqonaysaa, asalku waxa weeye meydkan in la asturo. Asalku waa meydkan in la asturo oo aan xayawaan inuu ka daba tago oo uu la soo baxo ama dee dayac kaleba uu yimaado laga ilaaliyo weeye. Haddii ay suuragal tahay sidii Nebigu sal slam waqtigiisi loo aasan jiray in loo aaso, way fiican tahay. Haddaanay suuragal ahayn, waxaa lagu khasban yahay hadba sida loo heli karo meydkan asturaadiisu, ilan taasaa inagu waajibayse, asturaadiisa qaabka loo heli karo in loo helo oo markaa loo asturo ayaynu ku khasbanaanaynaa weeye. Marka wax dhibaata ama laha, sababtoo ah iilkan iyo samayntiisa iyo qaabkan loo samaynayo waxa weeye waa wax fanni ah ama u khuduucaysa hadba dhaqanka iyo caadada iyo markaa meesha ka jirta, waa wax waxa weeye u hoggaansamaysa. Aan eego habluhu su-aasha ay soo weydiiyeen maamooyinka. Tamaam. Geela caanateelka ah ee ganacsiga loogu talagalay ma laga zakaynaya? Waa su-aal muhiima. Geela waxa weeye tiradii haddii caanihiisa dib loo iibiyo, haddii caanihiisa dib loo iibiyo ama inta waxaaba loo haystaa marba neef in saylada la geeyo oo markaa hilib laga dhigo, wax kasta uu geelaasi yahay, haddii sanadku uu kasoo wareego isaga oo tiradii zaka goyska ah sanadkii dambe uu kusoo wareego, waxaa laga rabaa zakadii. Caanahan la iibinayo, lacagta laga iibinayo, hadday iyada inta meel la dhigo sanad ka soo wareego qiimihii zaka goyska ay noqoto, iyadana zaka laga rabaa. Haddiise maalintaaba la iska isticmaalayo, aanayba gaadhaynba sanad, bishaaba biilka ay noqonayso, waxa weeye dee sidii manaafacaadka kale looga cunayey ayaa looga cunayaa, waxa weeye waxba laguma laha. Laakiin geelii geel ahaan looma kala qaadayo, geelani ma ganacsi buu u joogaa oo caanihiisa la iibiyaa ama manaafacaad kale uu leeyahay la iibiyaa, iyo haddii kale looma kala qaadayo weeye. Waxaan rajeynayaa in aan ka jawaabay. Hal arrin baan ka soo reebaya, hal arrin ayaan ka soo reebaya. Xoolaha waxaynu nidhi waxaa shardi u ah inuu foofo, inuu foofo oo markaa xoolo bannaankaa soo daaqa oo cawskiisa Ilaahay abuuray markaa soo daaqa uu yahay. Xoolo kasta oo la quudiyo, calaf baa loo dhigaa tusaale ahaan, ama hadhuudh iyo galley iyo waxbaa la siiyaa. Xoolaha la quudiyo wax zakaa laguma laha, kun ha gaadho hadduu doono, tiraduu doono ha gaadho. Mar haddii kharash kaaga baxayo oo aad quudinaysid, wax zakaa laguma laha. Waayo shuruudda waxaa ka mid ah neefkani inuu foofo ayaa ka mid ah, inuu foofo ayaa ka mid ah insha Allah. Ha, inuu dee cawskiisa bannaanka Ilaahay ka daaqo ayaa ka mid ah, oo aanu adiga kaaga baahnayn quudin. Hadduu quudin kaaga baahan yahay, waxa weeye zake laguguma laha.
Sheekh, lacagtoo kale imisaa ka baxaya?
86 garaam oo dahaba wixii gooya.
Dad baa 5,000 haysta, dad baa 4,000 haysta, dad baa 10,000 haysta.
Ha, 86 garaam oo dahaba wixii gooya oo sanad ka soo wareego ayaa zaka lagu leeyahay. Intaas waadix ma tahay? Aye, jazaakum Allahu khayran. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazakum Allah khayr.
Waiyaakum ya rab.